Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 31-da bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo amartay in la xiro goobaha diinta lagu barto, xukuumadda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay afar qof oo Muqdisho loogu karantiilay coronavirus, dad la socday diyaaraddii Ethiopian Airlines ee ka degtay Hargeysa oo laga helay cudurka halista ah ee coronavirus. Muxuu ahaa ujeedka laga lahaa shirka degdegta ee madaxda IGAD oo Madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay? Taliyaha ciidanka asluubta oo sheegay in duqa Muqdisho uu dhagax dhigay dhul la boobayo. Garoonka diyaaradaha Jowhar oo loogu magac diray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamed Dheere. Shan musharax oo isku diiwaangelisay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Imaaraadka Carabtana waxaa laga soo sheegayaa muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay COVID-19. Digniin laga soo saaray coronavirus oo ku wajahan Soomaalida ku nool UK. Iyo qaybaha dambe warkeenna waan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan sidee Soomaalida Sweden ugu saameeyey cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahayno. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Dowladda federaalka ayaa amartay in la xiro goobaha diinta lagu barto. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa amartay in la xiro goobaha barashada diinta, dugsiyada iyo sidoo kale moolacyada si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus ee dunida dhibaatada ku haya. Go'aankan ayaa waxaa lagu gaaray kulan ay iskugu yimaadeen wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culummada, waxaana dadweynaha lagula taliyey in guryahooda ay ku cibaadeystaan si looga taxadaro faafitaanka coronavirus. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri: sida aad la wada socotaan, waxaa dunida halis badan ku haya caabuqa coronavirus oo si xooli ah maalinba kusii faafaya wadamada cusub. Sidaasi daraaddeed waxa ay wasaaradda soo saartay: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maaj, waxaa si rasmi ah u xirmay dugsiyada barashada Qur-aanka iyo sidoo kale xarumaha barashada diinta muddo 2 toddobaad ah, maadaama caruurtu ay yihiin kuwa ugu nugul ee qaadida caabuqa coronavirus. Dowladda Soomaaliya waxa ay hore u amartay in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxa ay dowladdu jeejisay duulimaadyadii gudaha iyo dibaddaba. Dhinaca kale, hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Soomaaliya ayaa ah warbaahinta VOA da u sheegtay in ilaa iyo haatan sheebaarka lagu xaqiijiyey saddex kiis oo ah cudurka corona ee laga helay Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay afar qof oo Muqdisho loogu karantiilay coronavirus. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la sii daayay afar qof oo ay wasaaraddu hore u karantiishay xilli ay ka soo degeen garoonka Muqdisho iyagoo ka yimid dalka dibadiisa. Afartan qof ayaa looga shakisanaa inay qabaan cudurka corona, waxaana lagu hayay oo ay dowladdu ku karantiishay cisbitaal ay leedahay AMISOM. Wasaaradda ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in go'aankan oo ah siideynta afartan qof ay qaadatay kadib markii la baaray oo laga waayay cudurkii looga shakisanaa ee coronavirus. Sidoo kale, afartan qof ee la sii daayay waxaa ku jira ruux horay baaritaan loogu sameeyey oo laga helay coronavirus, balse markii dambe laba baaritaan oo kale looga waayay cudurkaasi. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay saddexda qof ee kale min laba baaritaan in lagu sameeyey, isla markaasna laga waayay cudurka corona. Ugu dambeyntii, qoraalkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka oo ku qornaa luuqada Ingilishka ayaa lagu xusay magacyada afartan ruux ee la fasaxay kadib markii gebi ahaanba laga waayay cudurka coronavirus oo shaki la xiriira maalmihii dambe lasoo dhaafay ay ugu karantiin laayeen qeyba ka mid ah magaalada. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa horey u shaacisay in tirada guud ee kiisaska la xiriira coronavirus ee dalka laga helay ay gaareen ilaa saddex ruux oo mid qandaraasla UN-ka ka tirsan uu yahay, balse waxaa caddeen in tiradaasi uu ku jiro qof maray saddexda baaritaan ee labadii dambe looga waayay cudurkan ee ku jira dadka ee sheegtay in wasaaradda la sii daayay.
Sidoo kale arrinkan ayaana waxa uu imaanaya xilli saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada la iskugu wadaagaya cabasho ka timid qaar ka mid ah dadka la karantiilay, oo uu ku jiro wiilka yimid dalkaasi Shiinaha oo sheegay in laga waayay, islamarkaasna meel aanan ku habbooneyn noloshiisa lagu hayo oo loola dhaqmayo sidii qof maxbuusa, sida uu hadalka u dhigay shakhsigaasi. Dad la socda diyaaradda Ethiopian Airlines ee ka degta Hargeysana waxaa la sheegayaa in laga helay coronavirus. Afar qof oo ka mid ah dadkii dhowaan ee diyaaradda Ethiopian Airlines ka dejisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa laga helay cudurka dunida kusii faafaya ee COVID-19 ama coronavirus. Afartan qof oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa iyagu kasoo degay madaarka Hargeysa, kadibna uga sii gudbay xuduudda dhulka ay dowladda Jabuuti la wadaagto deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan Looyacadde, sida ay xaqiijisay dowladda dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa hore u shaacisay in xayiraad ay kusoo rogtay duulimaadyadii caalamiga ahaa, midaasi oo kaliftay in dadkaasi ay kasoo degaan madaarka Hargeysa, kadibna ay Jabuuti ka galaan xuduudda dhexdeeda. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in afartaasi qof in laga helay cudurka coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey xilli ay isku dayeen in ay xuduudda Looyacaddo uga gudbaan dhanka Jabuuti. Arrintan ay shaacisay dowladda Jabuuti ayaana sii laba jibaartay cabsida baahsan ee laga qabo dadka la socda diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadyada caadiga ah ku tagta madaarka Hargeysa, midaasi oo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay noqoto xudunta viruska deegaanada Soomaalida. Xukuumadda Muuse Bixi oo horey u fasaxday dad u karantiilnaa iyadoo oo kusii daysay damaanad, sida ay xog ku heshay dabagalka wararka, kuwaasi oo kasoo degay madaarka Hargeysa islamarkaasna looga shakisanaa in ay qabaan cudurka coronavirus. Waxaa xusid mudan in rakaabka diyaaradda Ethiopian Airlines ay soo qaado aysan badankooda dalalka ay ka yimaadaan kasoo marin baaritaano caafimaad, midaasi oo iyaduna kor usii qaadaysa cabsida laga qabo cudurka corona ee deegaanada Somaliland. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka qayb galay shir deg deg ah oo ay madaxda IGAD yeesheen. Madaxda dalalka ku bahooba urur goboleedka IGAD ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay cudurka coronavirus, waxaana kulankaasi uu ku dhexmaray hab muuqaal ah oo ay ku yeesheen aaladda internetka. Shirkan degdega ah IGAD waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla Xamdook, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo sidoo kale xogayaha urur goboleedka IGAD Mudane Workneh Gebeyehu. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray sidii ay IGAD iskaga kaashan lahayd ka hortaga cudurka coronavirus oo dad badan ku laayay dalalka Yurub, Mareykanka, UK, Aasiya oo ah halkii uu kasoo askumay, gaar ahaan dalka Jeena iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo khadka taleefonka kula hadlay kulanka kahor xubno uu ku jiro madaxweyne Farmaajo ayaana bogaadiyey kasoo qaybgalka kulankaasi oo looga hadlayay sidii ay IGAD ee iskaga kaashan lahayd ka hortaga iyo la tacaalidda kiisaska coronavirus. Qoraal ee Villa Soomaaliya kaga soo saartay kulankaasi ayaa lagu yiri: hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeya muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortaga iyo xakameynta cudurka coronavirus. Sidoo kalena waxay isla qaateen in lagu dhiirageliyo xirfadlayaasha caafimaadka ee kasoo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha in ay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda. Waxaa kaloo shirkan diiradda lagu saaray hanaanka loo aas aasi lahaa sanduuq dhaqaale oo heer IGAD ah, kaas oo waxaa looga qabanayo xaaladaha degdega ah ee lasoo gudboonaada dalalka gobolka. Qaar ka mid ah dalalka ku bahoobay ururkan ayaana laga helay kiisas la xiriira coronavirus, waxaana ka mid ah wadamada uu koroonaha soo galay Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana dalalkaasi ka socda qorshahaasi looga hortegayo cudurka saf mareenka ah ku noqday dunida ee coronavirus. Cumar Filish waxa uu dhagax dhigay dhul la boobayo.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu dhagax dhigay dhul ay leeyihiin ciidamada asluubta oo uu sheegay in ay boobayaan dad shacab ah. Taliyaha oo shir jaraa-id iskugu yeeray saxaafadda ayaa sheegay in dhulkii uu asluubta uu ku lahaa magaalada Muqdisho, Afgooye iyo Balcad ay ku jiraan halis, isla markaasna qaarkood la boobay, halka qaarka kalena hadda la qorsheynayo in la boobo, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa si gaar ah guddoomiyaasha magaalada Muqdisho iyo Balcad ugu eedeeyey in ay dhul ay asluubta leedahay siiyeen dad shacab ah oo si sharci daro ah ku qaadanaya. Dhulkii ciidamada asluubta ee xabsiga Keysanay oo hadda cisbitaal ahaan ku shaqeeya ayuu sheegay in loo sharciyeeyay dad shacab ah uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir dhulkii ciidamada asluubta oo la boobayo. Waxa uu caddeeyay in dhulka Keysanay oo asluubta la siiyey sanadkii 1980-kii si sharci dara ah loo siiyey shirkad lagu magacaabo Dhul iyo Guri oo la rumaysan yahay in ay wax ka leeyihiin shakhsiyaad miisaan culus ku dhex leh dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Balcad in uu bilaabay in shacabkiisa uu sharciyeeyo dhul oo horey loogu sharciyeeyey asluubta oo ku yaala magaalada Balcad, islamarkaasna ay asluubta haysato sharcigii lahaanshaha dhulkaasi. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay in arrinkan uu u gudbin doono madaxda ugu sareysa dalka, islamarkaasna iyaga looga fadhiyo in ay go'aan ka qaataan boobka uu sheegay in lagu hayo dhulkii asluubta ay lahayd. Garoonka diyaaradaha Jowharna waxaa la sheegayaa in loo bixiyo magaca Maxamed Dheere International Airport. Munaasabad loogu magacdaray garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, ayna kasoo qayb galeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo uu garabkiisa taagnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si wada jir ah xariga uga jaray magac bedelkaasi garoonka oo horey loo oran jiray Jowhar Airport, balse hadda loo bixiyey Maxamed Dheere International Airport. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin iskugu jiray heer wasiir, xildhibaano, madax ka socotay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan magaalada Jowhar. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadlay ay dhammaantood qireen in Allaha u naxariistay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere uu ahaa halyey Soomaaliyeed oo bulshadiisa wax badan uu soo qabtay, uuna mudan yahay in loogu magacdaro goobo muhiima sida garoonka diyaaradaha. Allah u naxariistay Maxamed Dheere ayaa intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kasoo dejiyey garoonka maanta loogu wanqalay dowladii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya sanadkii 2005-tii. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii anagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose nagu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.